Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Kaahin, waxaanan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon. Wasiirka, mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa su-aasheedu waxa weeyaan, waddankeenna marka xoolaha laga yimaado, khayraadka labaad aan leenahay waxa weeyaan kalluunka. Sidaan ka warqabnaba, dadkeennu inta badan ma yaqaanaan kalluunka. Marka mudane wasiir, ma samayseen wacyigelin, yacni dadkani sidii kalluunka ula soo baxaan ay u bartaan iyo dadkan kale shaqa la-aantu hayso ay badaha u galaan, ay u xoogsadaan? Wacyigelintaa, mudane wasiir, ma samayseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa samaynay wacyigelin, sanad walbana waa noogu jirtaa qorshaha, tababarana waanu samaynay. Intaa waxa dheeraadaanu samaynay sanadihii 2020-kii iyo 2021-kii, waxaanu u qaybinay doonyo gaadhaya ilaa 41 doonyood oo laashash iyo doonyo kaleba isugu jira, wax miisaaniyadda laga iibiyey qaranka iyo wax hay-ada naga caawiyeenba. Waxaa kalaanu iibinay 8 doonyood oo aan ugu talagalnay oo qura tababarka dadka sidii ay badda uga kalluumaysan lahaayeen ama xirfadaha badda u baran lahaayeen. Asalaamu calaykum.